Eedeynayeyna maanta xeer madax waxa weeye digreeta madaxweynaha lagu soo saaraya. Waxaa ii muuqataa xukuumadda maanta joogta, anu markan mucaaradka ahay 90-kii cisho weli noomay gaadhin, laakiin iyadaa iskaba sii fashilantayba. Sida caadiga ah iyadaa iskaba sii fashilantayba, qalinkeedaa sii fashiliyey, qaabkay wuxuu wadaa sii fashiliyey. Shaqadayada maaha 90-ka cishaha noo gaadho. Waxii oo dhan waanu qornay, nootan baanu ku samaynay. Maalinta 100-kaa cisho noo dhammaatana, idinka reer Somalilandna ee bari iyo galbeed bale iyo kuwa wasiirada, adeerkii waa wasiir maaliyadda, jiika jaranka kan kale, waxaas oo dhani waxay noqonaysaa uun dee qof wasiiruun ku qanacsan ama habkaa waxa weeye xaqdarrada ah waxa weeye ku taageeraya cidda maanta talada haysa ee qalinka haysa. Taasu bal anaguna berritana xisaabteena keena kii yidhaahda anigu waxaanaan aqaanaa iyo Chinese baan iyo waan duulaa iyo waxaasoo dhanow, xisaab baa imanaysee. Waxa weeye xukuumaddan xiirani xisaab baa hor taalla, laakiin ka hor dhici mayno. Weli qalankii malaa waxbaa u hadho, qaar baa doonaya weli inay wax soo magacaabaan. Wixii aa magacowdeen hore waanu aragnay, wixii dambiilayaasha shalay aa ku sheegayseenna waa aragnay, waxa haysaane soo socotana waa sugaynaa. Laakiin dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin oo keliya inay indhaha wada furtaan, wax akhriyaan, wax dhegaystaan, daawadaan xukuumaddan, iyagoon cidnaba iyo beel gaaratoona aan aflagaadaynaynin xukuumad. Laakiin buurta aan kasoo daadegin caasimadana ku eegay dalka Somaliland ma sii wadayso, ma hanan karayso. Waxa weeye ummadan waxa weeye dhowr iyo 30-ka, dhowr iyo 50-ka dowladeed ee waxa weeye Afrikaanka ah baa loo baahnaa inay waxa weeye 55 ku noqoto. Maxay 55 ku noqotaaba? Bari iyo galbeedba buurihii bay soo dhaafi la'dahayba, wixiiba waxay ku urureen uun. Anno ma garana dadka wax magacaaba, Cira iyo waxa weeye wasaaradda madaxtooyada waxa ay magacaabayaan dadka reer Somaliland daawanayo, anu ma garanayo dee kamaraday ku daawanayaan. Waxba hadalka kuma talax tegayo oo kuma sii fogaanayo, inamadaa kalaan siinaya. Anu ciddii la magacaabay cid walba waanu hambalyeynaya. Qaar baa moodaya dee haddii aan haddaan dhaliilo waa soo dhigay inaadan haddaan dhaliilo qaar baa moodaya hab qabaa'ila ama cid aanu dhaliilo.
Mawlida may maqashaa? Ay inaad ka bax waay. Damee mee warka waa dhamaysa, war waa dhamaysa, waa dhamaysa.
Waxa weeye waanu soo dhaweynana, laakiin muudna ha ogaadaan uun bahashan diirad baa lagu hayaaye. Bal xukuumaddii shalay dambiilayaasha naga dhigtaay, bal maanta halkaa dhigtaan u bileegana. Waa mahadsantii.
Mawlida ma joogtaa? Ninkii qolka dee jeel bay nagu xidhay be.
Ay, halkaa ma ka qaadanaysaa?
Haa, waa sii yar, in yar baan sii deynayaa. Dee haa, ninkii qolkan meeshan joogayba wuu inaga cararay be.
Ma uu yara dhibaato male.
Haa. Niyow horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Xukuumaddan Cabdiraxmaan uu soo dhisay, anigu waxaan u arkayaa niyow sidii isaga aragtidiisa la noqotay buu horta u soo dhisay. Mawlid wuxuu ka hadlayay topic wuxuu ahaa baan u malaynayaa 40. Horta xukuumaddan waa half and half. Half Muusaa doorta, halfna Ciraa doorta. Labadaa nina sare Ciraa doortay, labadana hoosena Muusaa doortay. Marka Muuse wuxuu ku yidhi haddii aad labadaas maanta dooranayso aad bedelayso, labadeedana digreeta siiyo iigu dar. Meesha horta Muuse weli gacan buu kula jiraa, waa half and half. Markuu Cira mid magacaabo, Muusena mid buu keenaa. Wallahi waa xaqiiq. Ciro iyo Muuse waxbay isku ogyihiin. Weli Muuse madaxtooyadu wuu dhaafay, gurigiisunbuu aaday, laakiin systemku waa ku jiraa. Because of shalay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu inagu lahaa waar ninkani Nuux Taani waa dembiile. Haddaba leeg, maantana digreetuu siiyey, xafiisyada dowladdu imanayaa, taliska ciidanku soo dhexgelayaa, mushahar buu qaadanayaa, sidii caadiga ahayd buu u noolaanayaa, uu u noolaa. Ag xilkii unbaa laga yara naaqusayoo dee meeshii uu haystay unbaa laga kaxeeyey, laakiin waa joogaa, weli muu tegin. Maynaan arag intii ay joognay Somaliland dhisnayd nin taliye ciidana oo taliye military amba taliye boolis amba ciddu doona ha ahaado whatever oo inta xilkii laga qaaday la yidhi haddana wuu sii joogayaa, la taliyuu noqonayaa. Muxuu la talinayaa soo kan xilkiiba laga qaadayba? Caqliyadeenna yaan lagu ciyaarin horta. Kow ma dhicin, waa lambar one Cabdiraxmaan baa keenay. War ninkani ninkii lalahaa buu ahaa, Gooja Cadduu ka yimi. Ninkani ninkii lalahaa Gooja Cadduu ka yimi buu ahaa, waa lambar one. Ninka kale Gooja Cadduu ka yimi isagana Cabdidheere waa afhayeenkiisii, waa afhayeenkii ciidanka militariga weeye, booliskaa laga dhigay. Markaa maan Muuse joogin meesha? Miyaan Muuse markaa gacan kula jirin? Maanta Ciro keliya ninkaa yare aqoon-yahanka ee Nimcaan oonu hambalyaynaya taliyaha ciidanka militariga laga dhigay, maasha Allah, waa nin yaro aqoon-yahana, dhalinyara u qalma, oonu hambalyaynaya ninkaa yar, maasha Allah, Ilaahay xilkaa ku asturo. Laakiin saddexdaa nina kale Haddii la doonayo xukuumaddii Muuse in la tirtiro, anoo kulmiyaan baan saan aaminsanahay. Haddaba leeg, haddii la doonayo xukuumaddii Muuse in la tirtiro, saddexdaaba in la bireeyaaba ahayd, hawada laga saaro, simple. Laakiin Nuux Taani baa sii jooga, Dabagalaa sii jooga, kii kale ee Cabdidheeraa sii jooga. Maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Taa Habar Jeclo iyo danaha barigaan usoo noqonaya. Annagu haddaanu Habar Jeclale, Ciro umaanaan dooran in wasiir naloo magacaabanayo. Runtan idiin sheegaya, Habar Jeclo, Ciro annagu umaanaan dooran in wasiir naloo magacaabo. Dadkan cabanaya wasiirada iyo waxaan ka cabanaya, anu waxaan u arkaa maangaab. War annagu waxaan Muuse u ridanay deegaamadeeda. Muuse maxaad u qabataniyo? Simbali wax kale oo meel kale iyo wasiir baan u baahannahay iyo waxa aanu kama hadla. Sheeka daciifnimo weeye, waa qof yaro maangaaba. Adeer, wasiirku isagaa intuu halkaa aado, wasiiro ayaynu haysanay Habar Jeclo shalay toole, wasiiro eeya baanu haysanay, waxay noo qabtay ma jirta dee inaad xaqiiqatan. Kuwana waa kuwii kale un. Annagu Ciro haddii aan ka weyno 100-ka casho u horeeya, amba sanadka u horeeya, amba 6da bilood u horeeya, waxqabad deegaamadeeda bariga ka muuqdaniyo dhulkaan ka taaginaa. Laakiin annagu umaanaan dooran in wasiir yar naloo magacaabo, in taliya yar naloo magacaabo, in agaasime yar naloo magacaabo. Annagaan u baahnaynba. Laakiin waxaan u baahannahay wax guud oo deegaankayaga ka wada muuqda. Laakiin wasiirku kama muuqanayo deegaankayaga, kama muuqanayo. Laakiin deegaankayaga wax ka muuqanaya waxqabadka loo qabto deegaamada bariga niyo. Annaga kaasaana deeqa. MCS naloo furo, wadooyin naloo dhiso, waxqabad naloo sameeyo. Annaga taasaa waxqabad noo ahay. Nooma aha wasiir yaro agaasimo laga dhigay, wasiir yaro maaliyad laga dhigay, midh nooma aha. Haddaanu beesha Habar Jeclanay, waxaan idin leeyahay niyo, haddii aad doonaysaan inaad mucaaradaan Cabdiraxmaan, waxaa mucaaradaysaan maalinta waxqabad aad ka arki weydaan ee aad aragtaan dowladdii oo aan waxba idiin qaban, haddaad tihiin reer bari, weliba haddaad tihiin beesha Habar Jeclo. Laakiin Cabdiraxmaan oo maxaad wasiir noo siin weyday? Cabdiraxmaan oo maxaad taliye noo siin weyday? Cabdiraxmaan oo maxaad waxaa noogu qabo? Ruuxaasi waa sheeka, waa nin maangaaba ayaa wasiir raadsada. Waryaa, ninka wasiirka inankiisa VRBska ka socdaa, deegaankaagiina qiiq baa ka kacaya. Muxuu soo kordhisaa?
Waay, ninkaa hor jeclaa waan yara maqnay. Hal su-aalaan ku weydiiyo. Macnaha waxaan ka soo gaadhay adigoo leh xukuumadda waan mucaaradaynaa, dhulkaan ka taagaynaa, saasaa tiri, soo ma?
Sii daa inaad Ha, haddii waxqabad aan ka weyno Cabdiraxmaan.
Horta Waaye doorashadan soo socota, haddii imika madaxweynaha matalan mucaaradaan oo kale, qoladii Garxajiso cod ma ka helaysaan ba ila tahay markaa hadaa ka hor timaadaan madaxtooyada?
Ha. Haddaan horta eeg in adeerow, saddex xusbi qaran baa meesha hadda jira. Saddexdaa xusbi qaran haddii ay sii jiraan oo lacalla aanu sidaa kusii haysano, dee imanka hogaanka annaga hayna, wixii xumaan doona inaad siyaasaddu waa
Su-aasha si sax iga jawaab macnaha.
Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Ciro waa calaykum salaam. Cabdiraxmaan Ciro hadduu waa soo dhow totoro, Cabdiraxmaan Ciro hadduu waxba idiin qaban waayaba, idinka ma garanaysaa uu yidhaahdo niyo qolada bariga waxu qaban maayo, dee codkan laakiin siinaynaa. Waad doonaysaan inaa codka la idin siiyo mise way waxqabad baa rabtaan iminka oo waxaad leedihiin annaga codna iyo hadhow waana siinina ee maxaa markaa makeeba dooranaysaa?
In adeerow, codka uu
Ama madaxweynaha haddii aad iminka mucaaradaan oo mucaaradnimo aad adag samaysaan, beesha Garxajis cod waa ka waayeysaan, soo ma?
In adeerow, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne qaran. Haddaba leeg, waa madaxweyne qaran. Waxa uu galbeedka u qabanayo barigana waanoo qabta, xaqa baanu u leenay. Ugama habranayno oma dhahayno berri toolo Cabdiraxmaan reerkiisu amba beeshiisa codina siinaysaa. Ma mucaaradayno, waanu mucaaradaynaa niyow, waayo beelo reer Somaliland
Markaa isu kii qabatiyo markaa haddaa mucaaradaan codka waa waayeysaan, soo ma?
De haddaan weyno beelaha reer Somaliland kan miyaanaan cod weydiisan karin? Miyaanaan dad siyaasiyiin ahayn? Miyaanaan beelaha reer Somaliland
Oo yaa idiin hadhay markaa? Yaa idiin hadhay maanta idiin soo joogsanaya, yaa idin aaminaya?
Oo maxay nagu soo oo maxaynu de Mawlidow, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadda.
Horta yaa Waay.
Soo galee.
Inaad hadalkaan
Soconi waay. Horta yaa haysaan reeraha kale? Yaa haysaan bal reeraha
Anaa kuu sheegaya ciddan hayno. Inaan anaa kuu sheegaya ciddan hayno. In adeerow, horta siyaasaddu waa kubad, marba waa sidii loo dhigo. Shalay Muusaanu doorannay, waanu ka soo yaacnay, Cabdiraxmaan baanu u codaynay. Haddaba leeg, shalay idinku oo Garxaajiisa baad Siilaayo dhulka ka taagteen.
Doorashada dambe.
Suga inaad war waan soo wadaa
Waxay ma bariga Burcaas ku hadlaynaysa? Yaa isku hadlaynaysaa marka?
Hadalka ii daaya, de walaal, waan soo wadaa Mawlid, hadalka ii daaya. Waxaanu isku hadlaynaynaa beelaha reer Somaliland siiba ahaan. Haddaba leeg, Siiba ahaan Samaroon aanan maanta xuluufanahay, Habar Awalaanaa kala dheerayn.
Habar Awal waa kala dhimateen ni horta midda.
Maanaan kala dhiman. Adigu maxaad, Mawlidow, Mawlidow, listen.
Waxaa jirin baad ka hadlaysaa Habar Awal.
Adiga maxaan u kala dhiman weyne? Adiga maxaan u kala dhiman weyne?
Habar waa kala dhimateen cod
Adiga maxaan u kala dhiman weyne? In adeer, adiga maxaan u kala dhiman weyne? Siiraanya waxaad ogtay baad ku samaynaysay oo waxaad lahayd gogorad baan xidhanayaa. Maxaan u kala dhiman weyne? Adaan ku codeeyey.
Inaad wadi hanjabaya, bal cod yaad ka helaysaa waay bal.
Listen, in adeer, i dhegeyso. Taad adigu ku heshay baan ku helayaa. Adigu soo Siiraanya maad lahayn gogorad baan xidhanayaa? Soo shalay maad lahayn oo dhabli wax buu ku fadhiyaa Samaroon ma lahayd mise maad lahayn? Ma hesho codka Habar Jeclo? Taad ku heshay baan ku helayaa. Dii maxaa bedeli? Taad adigu ku heshay baan marayaa. Adigu dadabaad martay, ii sheeg tii baan marayaa dee.
Xisbi hala noo soo saaraa tirahdeen, kahabaa annaga nugula.
Annagaa ka hala soo baxnay, in adeer, anigu ma aaminsanin.
Kaah baad nugula shirteen, kahna waad ii soo saarnay.
No, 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 Mawlid.
Wax kaloo laydin hayaa ma jirto, sax?
Listen, listen, anigu nin aan ma ihi dadka maangaabka ee yidhaahda xusbiga waxaa noo soo saaray Garxajis ma aha. Aniga imaad soo saarin dee, ma aaminsan.
Kaah Hargeysa ka soo baxay yaa soo codka yaa siiyey marka?
Warta 40,000 oo 30,000 oo cod baad i siisay.
Wallahi waa Inaad horta ikaadi.
Maxaad siisay? Ma 30,000 oo cod ka badan baad siisay?
Kaah ku jira oo aan siinay gobolka Hargeysa Maroodijeex, maadaama cod badan yaallo.
Dee 30,000 baad siisay.
May, inaad ikaadi. Iminka horta garmaqaato, iminka adigu inaad san u hanjabto maaha. Adigu ma hanjabi kartid, ma garata? Adigu ma kartid.
Maxaan hanjabi waayey?
Wixii lagu siiyun baad inaad lagu gartun baad qaadanaysaa. Hanjabaad haddaad bilowdo dee waxa weeye waa lagugu boodi doonaa, ma garata? Annaguna waan hanjabi doonaa oo Habar Walla wax cod kuma siinaysa, waa la ogyahay, waa isku dhacsantiin. Doorashadii dhaweyd baa naga ay leeyihiin qoladaasaa raacdeen.
Abi Mawlidow.
Isugu walaal, isugu, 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 ninkaan kala dhamaan.
Asalaamu calaykum Mawlida, waad islaamaya.
Waa bal ninka garmaqaato may dhamay, hadalkaaga dhamayso marka dambe.
Dhameeya hadalkay iga baxa.
Hadalkaaga iska dhamayso, waa kaaga baxay.
Mawlidow, 30,000 oo cod baad isiisay niyow, runtaa kuu sheegayahay.
Ya.
30,000 oo cod baad isiisay.
Dhamay, may cod kumaan siina, dhamay, haye.
Ha sugnaar, 30,000 oo cod baad isiisay. 30,000 oo codna adigu imaad shirino, maad odhan kaah baynu dooranaynaa haddaynu Garxajisna urur ahaan usoo saarna. Laakiin anigu sharafta aan leeyahay ee aan ku gashaday intan oqaashayda jirtay oo siyaasiyiintayda shireen oo aan reer kale oo reer Sheekh Isxaaqa shirin oo reer kale oo reer Somaliland shirin, intaan shiray oo aan deegaankaygii tegey oo aan adiga kuu yeedhay oo aan buurtii kaa soo rogay baan haddana codkii ku siiyey. Adiguna maanta waxaad iigu hanjabaysaa oo aad leedahay cod baan ku siiyeyoo beritoole haddaanad waxay gashan saad soo saaraysaa. Horta gobonimadu waa taa inaadan anigu gobonimaan sameeyey. Haddii aad leedahay maanta Mawlido halkaasaan ka baxayaa, cod idinma siinayo Habar Jeclay haddaad tihiinna, warniyow Siiraanyaba waad ka leexateen inaadan Siiraanya.
Anigu waxaa waan aaminsana way kala joognaa badda.
Muud gal inaadan.
Inkaadi.
Idiguna cod baana siisay, way kala joognaa.
Anaa u jawaabaya isaga.
Inaad muud gala inaad
Inaad waxba way kala joognaa bas.
Muud gala inaad dood baa laga hadlaya meesha. Mawlidow, haddii aan leedahay maanaan noqday adeer, Siiraanyaba waad ka leexateen, madaxweynena waa noqday niyow. Simbal leexda anaa idin leh, anaa ina Xaashi madaxweyne ka dhigaya, anaa ina Kaahin ka dhigaya, anaa Xirsi ka dhigaya. Waanaad ku khasbantihiin inaad saddexdaa mid kala doorataan. Habar indhala hadday codayso Garxajisi, saddex ina Habar Jeclo codkooda ku dhacaysaa. Habar indhalo Habar Awale hadday codayso, saddex ina Habar Jeclaabay ku dhacaysaa. Habar Arabe hadday codayso, ina Habar Jeclaabay ku dhacaysaa. Habar Xaggeed aadaysaa?
Horta wadan Ciro uu soo noqonaya halkaa.
Xaggeed aadaysaa inaadan?
Halkaa kalena Habar Walba iyaguna murashaxa ma doorashada labadii sagaal.
Iyo loo hanjabaya. Aniga war aniga waryaa, listen, listen, aniga nin loo hanjabo mihiinaar. Ninka siyaasadda Somaliland wareejiyaane, ninka adiga intuu buurta kugu tegay kaa soo rogay kuu codeeyey baane, ninka Muuse riday baane.
Haya, gar ma qaato horta, ma kala joogna.
Inaar Mawlidow, dhinkani waa runtiisa, yaraan hadlayso.
Sad aniga cod igu hanjabtaa.
Horta hagbadii ma dhamaato, macnaha eeg.
No.
Mawlidow, dho yarkaadi.
Anna ka habaan kuu soo saaray dee magaalada gal markaa maxaad igaga meeraysanaysaa aniga markaa?
Oo ka had ii soo saartay muxuu yahay? Anigu meel Ciro soo saaray.
Kan ayaa soo saaray dee me Ciro soo saartay ma anna ka habaan kuu soo saaray.
Mawlido waa laga garhelayaa inaad erin sugada.
War nagaa ilaa maad saarnay.
Waa balookaadi, garta waa la kala qaataa inaad
War noo jooji, naga fadhi wallahi anaa hadli.
Inaad ikaadi garmaqaato soo ururi, soo ururi, soo ururi.
Dee inaadan soo kooba hadalkii daaya, maxaad muudka uga soo wada baxaysaan waay?
Yaa soo baxayaan ka yaabee imika soo.
Bal ninku hadalkaa dhameeyo kaadi shaa.
Haa, inaar muudkan inaar xaqiiqada inaadan aan ka gubanina. Anigu inaadeer nin Kulmiyaa baan ahay, runta kuu sheegaya Mawlid. Maan ahayn Wadani, ma taageersanayn, laakiin siyaasadda Wadani maanta Cabdiraxmaan wuxuu qaybiyey. Waxaan leeyahay waa si sharaf leh oo reer Somaliland oo dhan inay ku qancaan oo qurux badan tahay. Umushana waa la waa eeg, waa la afartan bixiyaa. Cabdiraxmaan aynu eegno. Anigu kuma qancaa inaad wasiir baa laysiin.
Inaad Kulmiye ayaa ka sharaxan sanad 2019 ayaa ka sharaxan.
Waliyahay hadalka maad noo daysa Mawlid inaadeer.
Mee horta intaasuu ka jawaab, 2019 ayaa ka sharaxan.
Ina Kaahin baa ka sharxan oo fadhiya, yaa gudoomiye ka ah?
War waxaan kula siyaasad ma aqaana hadduu inay Kaahin la keenaniyo.
Adigu iidaa, hadduu ka tagana anaa in adeerow Anigu waxaan ku leeyahay, hadalka waan soo ururinaya, arrin badan baan ku jira, hadalkan waad iga soo dhex gelgelaysa, anna ma jeclin hadalka laga soo dhex galo. In adeer, war anigoo Kulmiye ah baan leeyahay Cabdiraxmaan ha la afarta bixiyo, ha la daayo siduu u doortay. Anigu ma yihiin adeer, nin aadan Madoobe baan anigu siyaasi fog baan inaar kuma qanca. Anigu afarta wasiira la doortay, aniga deegaankayga bariga ee Habar Jecle wax loo qabtaan ku qancaniyo. Dadkan yaryar Habar Jecle maangaabka aad soo qabato ee siyaasadda aan waxba ka fahansanayn, ee wasiir falaqeeya, ee wasiir raadiya, ee agaasime ku qanca,